Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadanayno, isla markaasina aynu ku jaleecayno, mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo maanta sir buuxda uga furmaya garoonka ku yaala markaa caasimadda Somaliland, iyadoo ay markaasi ka qayb qaadan doonaan 14-ka gobol ee dalka.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarafunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane waa ciyaarta socotee, si wacan daawada. Daawada si wacan daawada. Sawaxankiyo durbaanada.
Ciyaarahaas oo aada u xiiso badan, isla markaasina bulshada Somaliland dibad iyo gudaba aada u xiiseynayso, iyadoo ciyaarahaasi maanta la filaya inay si buuxda uga furmaan garoonka Hargeysa Stadium, ayaa guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Axmed Koosaar Xuseen, waxa uu si buuxda uga warbixiyey in tartanka ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta ay garab socon doonaan ciyaaraha fudud, kaasoo markaasi si buuxda ay uga qayb qaadan doonaan ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee gobolada dalka. Waana kan guddoomiyaha oo arrintaasi si buuxda uga waramaya.
Hagaag, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo intay bishii 28 waxaa furmaya ciyaar goboleedkii Somaliland. Sideed waxaa furmaya 14 gobol. 14-ka gobol baa maanta kasoo qaybgalaya la furayaa oo mari doona garoonka. Kolle waxa laga yaaba in madaxweynuhu yimaado insha Allah. Waxaa kaloo rajeynayaan ogahay inuu wasiirka ciyaaraha Jabuuti, wasiirkaasina isna uu joogo, Xasan Maxamed Kaamil Caashe Garaad oo Olombigiina iyaduna joogto. Waxaa kaloo jooga waftiga uu wasiirku culus uu hogaaminayo Jabuutina way nala joogaan. Wasiirada Somaliland da ka soo qayb galayaan maanta iyo barasaabyadu dhammaantood way imanayaan. Marka waa xaflad aada u weyn runtii furitaankaasi. Waxaa wada ciyaari doonana gobolka Hawd iyo gobolka Buhoodle. Gobol waliba wuxuu wataa orodadiisii. Maanta orodada ugu horeeya aanu ku furi doonaa waa 100-ka mitir oo ayaa dhici doona maanta. Boqolkaasi orodadaasi maadaama afar iyo gobol yihiin seereeb bay gelayaan. Marka maanta laba hiid baa dhici doona insha Allah. Labadaa hiid qoloba saddex baa kasoo bixi doona. Marka maanta saasaan ciyaaraha ugu talagalnay insha Allah. Amniguna dee aad baa loo adkeeyey. Dadkan ciyaarayaana sanadka way ka duwan yihiin sanadadii hore. Waxa loo qaban jiray lix gobol wax noocaasa, laakiin sanadkan wasiirkan wasaaradda dhalinta ciyaar wuxuu ku dhiiriday inuu intaasoo dhan uu dhiirigeliyo oo gobolladaasoo dhan wada qabto. Madaxweynuhu isku berber taagay. Saasaanu ciyaarihii ku wadnaa. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi intuu joogay xilka wahiyey ciyaaraha kor u qaaday. Wasiirka dhalintii ciyaarahana wasiir fiican uu soo magacaabay oo waxaan aqoon iyo tuuq usu leeyahay waayo aragnimo. Markaa intii uu joogay meelo badan baan ka soo qabanay ciyaaro, Ceerigaabo, Laascaanood, gobolka Hawd, meelahaasoo dhan waan tegey anigoo Axmed Koosaar Xuseen ka qayb galo juujuuga ku magac dheer. Wasiirku noo maalgelinayey tartanadaan ku soo qabanay 5 kilomitir ayaan ordaa kasoo wada qabanay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasiirka dhalinta ciyaaraha iyo Jumhuuriyadda Somaliland siduu ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha oo dhan guud ahaan uu berber taagan yahay ee uu dhiirigelinta xoogga u sameeyo. Annaguna xidhiidh ahaan waxaan ugu talagalnay inaanu ciyaaraha fudud kor u qaadno iminka. Intan xanuunkani dhacay baa dibidhac iyo waxaa ku yimid tababaradii iyo meelihii aanu tegi jirnay, waddamadii inaan waddamo badanna anaa tegin, laakiin iminka insha Allah xanuunadii ka hoday baxaan ciyaaraha waxaanu ka geli doonaa xagga tababarada.
Si orodyahano badan u soo baxaan oo tayo leh oo magaca Somaliland xambaari karo, kor u qaadi kara. Waayo ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin orodadu, qof shakhsi qudha ayaa qarannimada Somaliland keligii calanka loo saaraa oo maaragtay markaa uu ka culus yahay, uu ka qiimo badan yahay shakhsi qudha isagu yaal kuwa kale guluub ay yihiin. Abaasa basha guluub tahay, kubadda guluub tahay isagu, laakiin shakhsi qudha oo orod qudha ku orday baa wan ku galay baa loo saari karaa calanka dalka oo qarannimada dalka huwan. Marka saasaan awgeed baan u tayeynaynaa. Wasaaradduna wayna berber taagan tahay. Shirkadaha bixiya xayeysiisyada iyo waxqabadka ciyaaraha fududna waxaan jecelahay inay laba jibaaraan, ayaguna isberber taagaan ciyaaraha, ay ku dhiiradaan orodada inay maaragtay tartana qabtaanay, ayaguna magacoodii waxoodii isku xayeysiiyaan, ayakan sharaf iyo magac bay u tahay. Shirkadda Takaaful baa aad iyaduna noo berber taagan oo noo dadaashay. Marka garoonkiina waanu ka shaqaynay, waa la qurxiyey, qaybtii orodada liidadkoodii wax walba noo jeexay, noo diyaarsan yihiin, wax walba waanu diyaarsanay oo agabkii orodka uu lahaay oo dhan dhammaantii gacantaan ku haysanaa. Sidaasaan ku hawlgelina annagoo maamulkiya iyo garsoorka iyaga dhammaantood.
Koley in warbaahintuna live bay u timin doontaa shacbiweynihiinni guda iyo dibadba. Ciyaaraha aad baa isha loogu hayaa oo loo xiiseynayaa. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd da'yartu siday u dhowraan shuruucda ciyaaraha u taalla oo ina markaasi iyaga laftigooda xanaaqada iyo markaas buuq toona iyo saxwahan toona aanay loo iman muddada ciyaarta lagu jiro?
Kolley annagu orodada inta badan macallimiin baa tababarto oo akhlaaqdooda iyo adaabta way fiican yihiin. Cadaaladun baanu ilaalinaa, garsoorku inuu cadaaladda ilaaliyo. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, waanu berber taagannahay. Haddaanu maamulkii ciyaaraha fudud aan nahay iminka, waanu berber taagannahay, aniga guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa iyagii oo dhan, qaybtii la doortay iyo qaybtii horeba shaqaynaysa waanu wada shaqaynaynaa. Marka waanu berber taagannahay si orodo qurux badan inoogu dhacaan. Goboladan markay cadaalad arkaan waxba ma dhacaanba. Markay arkaan dad shaqadii garanaya inay wadaan, haaf seerka ay galaan marka lagu qabto wuxuunaya sax buu ahaa, waa lagu fuliyey, wuxuu sameeyun bay ahayd. Marka dadka orodku ka duwan yahay, inta badan xanaaqoodu uu yaryahay. Inta badan intaan orodda ka soo shaqeynay wax xanaaqo oo badan way ku yar yihiin. Marka waxaan leeyahay ciyaaruhu qaran, ciyaaruhu runtii ciyaaraha la isberber taago, hadday warfaafin tahay iyo hadday shirkadaha kale tahay iyo hadday booliska amnigiisa isna gudanaya meesha joogo. Marka anaguna garoonka gudihiisaan ku jirnaa, si qurux badan bay nagu dhacayaan. Waxaan leeyahay ciyaaruhu qaran maaha, qabiil maaha, qoys maaha. Runtii sportsku wuxuu yahay waa la wada garanaya. Marka
Aad baad mahadsantahay.
Nice Stars Production.